Halka uu ka yimid iyo asbaabaha keenay iyo waddooyinka lagu daaweeyo. Qaabkii aan marka hore u diyaarsaday saasuu ahaa inaan darsi ahaan usoo jeediyo. Markaan meesha imid baa waxaa la yidhi panel weeye oo dad baa kugula jira. Marka Doctor Liibaanna hooyadiisoo xanuunsan buu isbitaal kula maqan yahay, Ilahay oo caafiyo. Sheekh Cabdirashiidna intuu hadduu nala joogay buu xanuunsaday baa la yidhiyo. Marka culimmada Ilahay subxana wa tacaala caafimaad taam ha siiyo. Waxaan ka soo koobay kitaab yar oo la yidhaahdo Almutadarifuun, oo runtii aan dhihi karo waa kutubta ugu fiicana laga qoray mawduucan oo ku habboon kulligiisba in la wada akhriyo marka la doonayo in lala macaamilo fikraddan khariban oo magaca diineed loo yeelay asii shaytaaniga ah. Midda ugu horreysa oo hordhac ah, qofka bini aadanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagoo dhammaystiran oo sawi abuu abuuray. Markaan ka duulayno qofka bini aadanka ah siduu u samaysan yahay oo dhammayska tiranna, qofku ma dhasho isagoo ahlu shar ah. Laakiin falsafooyin baa jira dabcan iyo diimo qaba qofku inuu dhasho isagoo dembiile ah. Maaha xitaa tuhmana ma aha. Oo Kirishtaanka waxay aaminsan yihiin qofka bini aadanka ah uu soo baxo oo soo dhacaba waa mujrim. Limaada? Nebi Aadam iyo Xaawo oo aan ka soo jeedno ayaa dembi galay, dembigii bay marka caloosha kusoo dhaxleen. Marka waxay dhahaan the origin sin bay dhahaan. Marka iyagaa laga soo tago, yacni bini aadan isagoo ahlu shara dhasha oo bannaanka ugu soo baxo isagoo khayr darro ka shaqaynaya ma jiro. Qofku marka ma imaanaya bannaanka isagoo mujrima ama mutadarif ah, laakiin waxaa jira cawaamil kala duwan oo dhinaca bulshada ka soo gaadha oo, maxaa la yidhahdaa, keenaysa dadka qaarkood inay u leexdaan dhinaca waxaa la yidhaahdo sharka ay u leexdaan. Waxaa la yidhaahdaa nin xakiim ah baa la weydiiyey, waxaa la yidhi, qofka bini aadamka waa sidee? Markaasaa wuxuu yidhi, waxaa ku hardamaya qofka bini aadamka dhexdiisa, buu yidhi, asadu lkhayri wa asadu shar, yacni libaaxa khayrka iyo libaaxa sharka. Yaa adag baa la yidhi. Marka wuxuu yidhi, midka aad quudiso oo aad, maxaa la yidhaha, u roonaato, kaasaa xoogaysanaya. Qofku marka khayrkana waa xambaarsan yahay, sharkana waa xambaarsan yahay. Asalkiisu laakiin waa khayr, sharkuna waa waxyaabo kusoo kordho mararka qaarkood oo xaalaad mucayana uga iman karahaya, laakiin guud ahaan labadaba waa u samaysan yahay baa la yidhahdaa. Sheikhulislaam waxa uu leeyahay, waxaan ka soo warinay buu yidhi Abubakar ibnu Cabdilcaziiz oo ka mid ah asxaabteenna in malaa'igta Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u abuuray caqli aanan shahwo lahayn, xoolahana uu u abuuray shahwo aanan caqli lahayn, insaanka laakiin loo abuuray caqli iyo shahwo. Marka qofkii caqligiisu uu ka qaalib noqdo shahwadiisa, wuxuu ka khayr bataa malaa'igta, baynamaa qofka shahwadiisu ay ka qaalib noqoto caqligiisa ay bahaa'imtu ka khayr badanta. Caqligaas marka waxa sii dabraya waa shariicadii, oo caqliga laftiisu haddii la yidhaahdo ha la sii daayo, maxaa caqli ah dadka kama sinna, oo waxa qof caqli la ah baa qof caqli darro la ah. Waxaa saasoo kale leh waxa la yidhaahdo aqwaal noocan oo kale ah Imaam Alghazali, waxaa kaloo leh Abulxasan Alashcari oo aan arki doona haddii Ilaah yidhaahdo. Islaamku marka guud ahaan waa diin wasat ah oo dhexdhexaad ah, oo qofkii dhammayska tiraayo Ilaahay uu yidhi laqad khalaqna alinsaana fi axsani taqwiim, oo caqliga la siiyey oo la karaameeyey oo la darajeeyey baa haddana inuusan daraf uusan u liicin oo uusan dhinac u ciirin bay ku hagaysaa ee ku hanuuninaysaa. Oo marka la fiiriyo diinta dhanka caqiidada marka laga fiiriyo, oo dhanka shareecada marka laga fiiriyo, oo dhanka suluuga marka laga fiiriyo, oo dhanka cibaadada marka laga fiiriyo, iyo dhan walba oo aad u eegtaba, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku sheegay diinka kanu inuu yahay diin dhexdhexaada, dadkiisuna ay yihiin dad dhexdhexaada, iyadoo ujeeddadu ay tahay si ay markhaati ugu furaan berritoole ummadaha kale ay markhaati ugu noqdaan, ugu furaan. Nabigana salawatullahi wasalaamu calayhi waxaa loo diiday diinkaas in laisku khilaafo, waana laga digay. Waxaa ummadda laga reebay in la noqdo sidii, maxaa la yidhaha, ummadihii naga horreeyey. Walaa takunuu min almushrikiina min aladiina faraquu diinahum ina aladiina faraquu diinahum wa kanuu shiyacan lasta minhum fi shay fastaqim kama umirta waman taaba macaka walaa tadgaw inahu bima tacmaluuna basiir. Waxaasoo idin waxay sheegayaan dhexdhexaadnimo iyo waddo sawi ah oo aan waxa weeye dhinacna aan u badnayn qofka muslimka ah Inuu maro. Waatiicu llaha waatiicu rasuula walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum wasbiruu ina Allaha maca asaabiriin. Haddii marka la aado wasadkaas meel ka leexsan oo dhinac u badanaysa, shayga ugu horreeya oo soo gelahaya meesha wuxuu noqonayaa muran. Maxaa lagu murmahayaa? Wixii shalay toola la isla ogolaabaa waxa soo dhexgelaya, dood baa soo gelayso. Saas darteed baa xadiiskii waxa uu ahaa: "Maa dalla qowmun bacda hudan kaanuu calayhi ilaa uutuu ljadal." Dad ma lumaan iyagoo shalay hanuunsanaa, ilaa haddii ay lumaan waxaa astaan ugu horrayso la arkaa oo soo baxa muran iyo qajajac iyo inaan waxba la isu sallimin ayaa waxa weeye ii sheeg ee ka soo muuqata, buu leeyahy Nabiga salawatullahi wasalaamu caleyh. Tatarufka luqad ahaan iyo waxaa la yidhahda istilaax ahaan labaduba waa isu dhow yihiin. Waxaana lagu sheegayaa oo markii waxaa la yidhahda ii sheeg laga wadaa, yacni qofku inuu ka gudbo oo ka tallaabo xuduudda dhexdhexaadnimada iyo xadka macquulka ah, kaasoo uu waxa la yidhaahdo mubaalaqa ku samaynahayo amaba se uu ku talax tagahayo. Haddii dhanka istilaaxa loo raacana waa tabtaasoo kale. Kelmaddatan tatarufka ah markii la joogo luqadaha kale ee Latiniga ah, extremism bay noqotaa, waxay noqotaa waxaa la yidhahda integrism bay noqotaa, fanaticism bay noqotaa, oo isu wada dhowdhow dhammaantood. Radicalism iyadoo lafteedu noqotaa oo dadka qaarkood ay ku sheegaan. Intaasoo dhan markaad aragto, waxa loo jeeda waxa ay tahay qolo un garab martay waddadii dhexe oo labada dhinac dhinacu ahaadaba waxa weeye dhinac u ciirtay baa laga wadaa. Markii istilaaxa caadiga laga hadlahayo ee waxa la yidhaahdo tatarufku uu leeyahay, waxaa laga wadaa baa la yidhi, yacni qofku huwa ibticaadu can mutawasitin ma sawaan yamnatan aw can yasaarihi, yacni qofku inuu dhinacun u bato ayuu noqonayaa. Culimmadii ka hadashay waxaa ka mid ah Rashid Almubaarak baa ka mid ah, oo wuxuu leeyahay: ashatatu fi fahmi madhabin aw muctaqadin aw falsafatin aw fikr waalghuluwu fi altacasubi lidalika alfahm. Yacni waa in duulduul iyo fudayd lagala yimaado madhab mucayana ama caqiide mucayana ama ideolojiya mucayana ama fikir mucayana, oo haddana lagu fogaado oo lagu sameeyo ku xadgudub in loo tacasubo oo laisku dhajiyo fahamka isaga ah oo markii horeba dhinac loogu batay. Isku soo wada duub, tatarufku dhinacaas weeye. Markii fikir la joogo, fikirku culimmada laba macnoy u sheegaan. Waxaa la yidhahdaa macno caama iyo mid khaas uu leeyahay. Midka caamka ah waa masawirka amaba se aragtida maskaxeed ama waxaa la yidhaahda fasiraadda maskaxeed ee shay un. Tusaale ahaan, waxaa la yidhi dayax inaadan arag baa laga yaabaa, laakiin maskaxdu markiiba dayax marka la sheego oo laga hadlahayo wax cirka jira oo xidigaha ka weyn, qoraxdana ka yar, maskaxdu waxay raadinaysaa inay cabirto waxaa siday u ekaan karahayaan. Taasay fikri ay ku sheegaan. Macnaha gaarka ah waxa uu yahay: inahu طariiqatu icmaali alkhaatiri aw alcaqli fima huwa macluumun lilwusuuli ila ma huwa majhuul. Waa ka shaqaysiinta maskaxda oo ama caqliga oo wax macluum ah oo uu yaqaano looga shaqaysiiyey si loo gaaro waxaana la garanaynin. Marka waa un tusaale unbaad waxaad ka soo qaadanaysaa macluumaadka aad haysatay adigoo raadinayo wixii aadan garanaynin. Sidaa darteed baa waxaa jira waxyaaba makhluuqaadkii ka mid oo haddana naloo diiday inuu fikirkeenna gaaro, sida jannada oo kale maalan, oo Ilaahay subxana wa tacala uu ku sheegay ila inaysan arag, dhegina maqal, qalbi aadanana aan soo gelin, qalbi aadanana aan soo gelin. Lakin intaa wixii ka soo haray, qofku tafkiirkiisa ama waa ula dhowaan karaa ama waa ka dheeraan karaa, waxay doontaba ha noqotee. Tacriifaadkaas haddii marka la isu wada keeno, wuxuu isugu soo wada ururayaa sida ay culimmada qaarkood ay yidhaahdaan, oo sida Abulxasan Alashcari oo kale laga soo wariyey inuu yidhi: fikirka waxaa laga wadaa annadaru fi lamri liyaqifa annaadir calaa sixatih aw butlaanih. Yacni waa fiirfiiro la fiiriyo arrinta si uu qofku isu dultaago waxaan saxnimadiisa iyo waxa la yidhaahdo saxnimo la'aantiisa. Imaamu Shanqiitina waa tii uu yidhi: alfikru fi listilaaxi xarakatu nafsi fi lmacquulaati, wa ama xarakatuha fi lmaxsuusaati fahuwa fi listilaaxi takhyiil. Taa waxaa la yidhahdaa buu yidhi, waxaa la yidhaahdo khayaali samaysasho ayaa la yidhahdaa. Walfikru laa yakunu ila fi lqalb. Isagu marka kala qaybintaas ayuu sameeyey. Istilaaxaadkan oo dhan dhammaantood waa ijtihaadaad culimmadu ay bixiyeen oo la doonayo in lagu soo dhoweeyo. Markii la isku dhejiyey marka labadii kelmadood, tataruf iyo fikri, waxa uu noqdaa yacni qofku inuu dariiq nabad ah oo waasic ah uu ka leexdo oo uu u leexdo dariiq farci ah oo waxa weeye ay waajib ku tahay inuu u hoggaansamo oo uu kaga leexanayo kii ahaa, wallahu lmustacaan, dhexdhexaadka ay laisla yaqiinay.
Qofka marka mutatarifka ah waa qofka u leexda dhinaca ciriiriga ah, ma garanaysaa, amaba se arrimaha meelaha ay ku kala tegtegsan yihiin oo aan dhammaadka aanan lahayn aadahayo weeye. Marka la fiiriyo tacriifaadkooda sida ay yihiin, tacriifka keliya kuugu filan oo kusoo xasuusinahayo dadkaan la macaamilayna nooca ay yihiin iyo wax ay qabaan. Waxaa jira tacasub baa jiro oo qofku inuu wax yacni isku dhajiyo oo waxa la yidhaahdo maaragtay laga fujin waayo. Tacasubkaasuna isaguna waa waxa keenahayo qofku inuu ku dhego ama isku adkeeyo wax aanan astaahilin culays intaa leeg in la saaro ayuu noqonayaa. Ashkaal fara badan buu leeyahay. Mid diini ah buu noqon karaa ama kooxeed, ama ha noqdo, wallahu lmustacaan, koox ama dariiqo ama xisbi ama xarako, ama ha noqdo, wallahu lmustacaan, fikir ha noqdo, ha noqdo ictiqaad, maxaa la yidhahdaa, ii sheeg, ama ha noqdo mid saxa ama mid qalada ha noqdo, intuba waa leeyahay. Waxa uu noqon karahayaa mid ka soo jeedo qowmiyad iyo waxa la yidhaahdo qofka meesha uu ka soo jeedo iyo qabyaalad ka soo jeeduu noqon karaa. Waxa uu noqon karaa mid fikri aho qofku waxyaabo fara badan oo ka sokeeya ee diintii iyo wax diintii gaarsiisanba waxaa inuu u tacasubo oo uu ku dhego ayana waa ay dhici karaysaa. Waxaa kale oo dhici kara inuu nooc mujtamac u tacasubo, oo maalan hadda dagaaladii markay dhacahayeen labaad iyo koowaad lagu sheegayey, fikradaha aasaasiga ee laga duulayay ee Hitler dhaqaajinayay qayb waxaa ka ahaa in yacni cirqigiisa iyo ijtimaaciisa iyo Ilahay kuma samadiida ee bulshadiisa oo kala fiican bulshooyinka oo u raadinaya wax aysan haysanin ummadaha kale. Waxaa kaloo iyana la mid ah tacasubka dumarku ay dumarnimadooda u tacasubaan ama raggu raganimadooda u tacasubaan. Waxaa ka mid ah mid isboorti iyo ciyaareed oo qofku uu koox iska jeclaado oo kooxdaas guul iyo guuldarro uu daba taagan yahay, maalinkay faraxsan yihiinna la faraxsan yihiin, maalinkii laga badiyana ay maalintaas aysan u dhaqnayn. Waxaa jira tacasubka isaguna dabaqiga ah oo mushrikiinta iyo Ilahay kuma sabadiide ee u diida inay diinta soo galaan ayaga oo iskala sarreeya dadka muslimiinta, sida Qur-aankaba ku soo aroortay, wa qaaluu lowlaa nuzila hada alqur'aanu calaa rajulin min alqaryatayn cadiim. Waa nooc isla fiicnaan ah oo guruur ah oo aysan ka marayn nimankan hadda aynu ka sheekaynayna laftooda marka la fiiriyo, islaamnimadii waasiceed isku soo koobay oo haysta keligood inay islaamnimadu ay ka ansaxday. Ghuluwi baa jira isagana oo wixii in laga badbadiyo oo lagu talax tago oo maxaa la yidhaahdaa qofkii ay la gaadho inuu maxaa la yidhaahdaa wax dabacsanaana uu adkeeyo, wax adkaana uu dhinaci kale uu la aado. Ilahayna waa ti uu ka digo, laa taqluu fii diinikum uu ku yidhi ahlulkitaabka uu ku yidhi. Waxaan doonayaa inaan soo kooban soo ururiyo, saasaan u boobsiinahayaa. Laba nooc buu ghuluwigu leeyahay, mid ictiqaadi ah iyo mid camali ah. Miduu ahaadaba ghuluwiga waa laga digayo haddii uu kaa galo camalkana dee waa tii uu nebigu diiday salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, faman ragiba can sunnatii falaysa minii. Haddii uu ictiqaadka galana dee meelo badan buu jaallaa oo waa ictiqaadka nasaarada ay ku sameeyeen Nabi Ciise oo kale, oo kan raafidada ay ku sameeyeen a'immada oo kale, oo suufiyada qaarkeed mid ay ku sameeyeen owliyada oo kale, oo khawaarijta ay ku sameeyeen ahlul islaamka inay kabiiro iyo dembi ku gaalaysiiyaan, oo lagama badbaadin, cid ka baxsatay waa ay yarta. Nabigana salawatullahi wasalaamu caleyhi dagaal adag buu la galayoo waa ka dhowri jiray saxaabadiisa inuu usoo dhuunto isla fiicnaantaas kalifaysa qofku inuu yidhaahdo inta kalena waa qaldan yihiin, keligay baana fiican. Waxayna aasaaskeeda uu yahay qofku inuu xoogaa wixii Ibliis ku dhacay oo kale ay isagana usoo dhuuntaan. Marka tatarufka fikriga ah meelahaasuu ka imaanahaya. Marka nooc walba uu noqdo waa wax maxaa la yidhahdaa ii sheeg aan la aqbali karaynin weeye. Cunfi iyo cudwaan baa isagana jiro oo qofku inuu noqdo qof u socda inuu si dhibaato iyo cadaawad iyo waxyeelayn ah uu ku gudbiyo wixii uu doonayay inuu gaaro, taasoo ka soo horjeedo dacwadii nabiga salawatu ullahi wasalaamu caleyh. Xataa maca alkufaar markii lala hadlayo gaalada waxa weeye khayaaraad baa jira lagula macaamilayo oo islaamka soo gala, haddii kale waa ku dilaynaa, oo qofka loo dili mahaya gaalnimada ee waxaa loola dagaalamaya oo la isaga dhicinaya inuu muxaarib yahay oo diinta uu liddi uu ku yahay. Laakiin bimujarad waa gaal ha dhinto, diinta islaamka kuma taalo ayagu. Laakiin waa maxay? Annaga haddaadan ahayn aakhire inaad aaddo weeye. Waxa weeye aayaadka Qur-aanka iyo axaadiista nabigana intaasoo dhan bay tilmaamaysaa. Udcuu ilaa sabiili rabbika bilxikmati walmawcidati alxasana wajaadilhum bilatii hiya axsan iyo wajaadilhum bilatii hiya axsan. Yacni Ilaahay subxaanahu wa tacala waxa weeye waddadaas irhaab baa jira. Marka ayadana kelmaddan irhaabka waa kelmad waasic ah oo waxa weeye loo isticmaalo marar badan diinta islaamka in lagu dhajiyo iyadoo diintu ay beri ka tahay.
Taasoo ka soo jeeda tatarufka reer galbeedka ay waxa weeye ku sameeyeen diinta Islaamka oo ay ku dhejiyeen yacni argagaxa iyo cunfiga iyo tatarufka. Waxa ka maqanna waxa ay tahay islaamnimadii inay baaraan oo ay saamaxaadeedii iyo raxmaddeedii iyo wanaaggeedii iyo cadligeedii iyo sinaanteedii ay ogaadaan bay waxay ka soo gaabsadeen inay waxa weeye dusha ka saaraan waxaan Islaamka aanan ka mid ahayn. Qofka fiyow oo caadigahoon cuqdadaas iyo colaadaas aanan qabinna markuu Islaamka u yimaado uu leeyahay, "War, Islaamka si kalea naloogu sheegi jiray, ma sidan buu ahaa?" Oo maalin walba ay dhacdo inay dad cusub soo islaamaan. Liajli maada? Wixii loo sheegi jiray iyo waxay ugu imaanayaan dadka muslimiinta ah farqi aad iyo aad u dhexeeya. Way jiraan dad mutadarifiin oo muslimiin ah oo waxa weeye caqaa'id kala gedisan iska leh. Ha yeeshee Islaamku tatarufka iyo irhaabka dhammaantood waa ka soo horjeedaa, waana tafsiir khaldan oo waxa weeye si qaldan islaamnimada loo dul saaray. Dadka mutadarifiinta ah iyo irhaabku waxa weeye, waxaa la yidhi tatarufka iyo irhaabku waa lacag labadeeda dhinac weeye. Oo maxaa la yidhahdaa, haddii uu mutatarif yahay waxay u badan tahay inuu irhaab ula gudbo. Haddii uu irhaab yahayna, haddee tataruf buu ka soo bilowday inuu noqdo qof irhaabi uu noqdo. Sidaa aawadeed ayaa mutatarifku wuxuu isu arkaa wax walba oo mujtamacu ay haystaan iyo mu'asasaadkiisa in la burburiyo, eber laga soo bilaabo, ayadoo dantiisu ay tahay in Ilaahay subxaana wa tacaala sidaa iyada ay u dhoweynayso, uuna ku jiro jihaadun fii sabiilihi, taasuna ay tahay xujada alamru bilmacruufi wannahyi cani ilmunkar, si markaa mabaadi'da uu qofkaasu aaminsan yahay uu u sugo oo waxa weeye u xaqiijiyo, yacni uguna farad yeelo fardigii iyo mujtamaca, oo ama ha noqoto siyaasad ama dhinac walba ha noqoto. Faraqa u dhexeeya tadarufka iyo irhaabku waxa uu noqon karaa in mutatarif walba aanu irhaabi ahayn, laakiin irhaabi walba uu yahay mutatarif uu yahay. Intaasu lagu soo koobi karaa. Khisaasha amaba se calaamadaha uu leeyahay shakhsiga mutatarifka ah fikriyan, oo sida doctoorku uu soo koobay, waxa weeye yacni aragti mid keliya ah oo arrimaha loo eego oo aysan dhici karin waddooyin badan oo ay yeelan karto halkii aragti. Lamber 2, in xagga aqoonta ama inkhilaaqu lmacrifi, amaba se in maxaa la yidhaahdaa uusan qofku u furayn khibrooyinka jira ee suurtagalka uu ka faa'iidaysan karo. Saddex, dadku inay leeyihiin hal macno oo keliya kelimaadka isaga agtiisa haabitka ka ah, wax macnahaas ka baxsan ciddii la timaadana xayndaabkii isagu uu dhigtay ee wahmiga ah uu ka baxayo. Waxaa kaloo iyagana ka mid ah calaamadaha lagu garto soo saarista axkaam xadgudub ah oo lagu caamyeelahayo ashyaada iyo afkaarta iyo ashkhaasta. Taasaa marka waxay keenaysaa ciddii annaga naga baxsan ama waa riddo ama kufri bay ku dhacday ama faral iyo sunno laga aqbali mahayo ama waa la dilayaa ama maxaan ku dhahaa iyagoo salaada ku jira la qarxinayaa. Waxyaabaha u dhiibhayay ka mid ee ashyaada in lagu xukmiyo, wallahu lmustacaan, mabda itlaaqiya, si duuduub ah in waxa weeye loo xukmiyo oo wixii munaasib ku ah fardi amaba se thaqaafa inuusan munaasib u noqdo fardi kale ama thaqaafo kale, oo la isku qaado oo la yidhaahdo wixii halkaa ka jira halka kakana waxa weeye la xukun bay noqonahayaan. Inuu u arko waxa uu aaminsan yahay inay tahay waxa la yidhaahdo waxa runta ah oo mutlaqa ah oo aanay run kale oo garab taagan aanay jiri karaynin. Cadamu alqudrati cala taqabul almuctaqadaat walafkaar wawajahaat alnadar almukhtalifa canhu, inuusan awood u lahayn qofka inuu aqbalo inay jiraan ictiqaadiyo kale, baadil ba ha noqdaan haddii la doono, laakiin dadka laguma qasbi karo waxaad adigu aad aaminsan tahay haddaysan ku qancin. Marka qofkii wuxuu qabaa fikirkiisa kan ciddii kasta oo ka soo horjeeda inay baadil ku taagan tahay, wa calayhi maadaama ay baadilka ay ku taagan yihiin inay isaga xalaal u tahay in meesha laga saaro. Iimaanuhu biannahu laa yuujadu ila xallun waaxid lixalli lmushkila, hal xal keliyuu haystaa. Waa meesha ay ka yidhahdaan qolada Ruushka ah, ninka agabka uu haysto oo dhanba dubbo uu yahay, mushkilo walboo ka hor timaada wuxuu moodaa musmaar, marka madaxu ka garaacaa. Ayagu marka arrimuhu waxay u yihiin caddaan iyo madow, iimaan iyo kufri, zandaqa iyo islaamnimo, wallahu lmustacaan, diin ka bax iyo diin soo gal. Ma garanaysaa?
Wax intaa ka dhexeeya ma jiro. Marka qofkii miisaankaasaa la saaraya, iimaanka ma ku jiraa? Hadduusan iimaanku ku jirin, gaal weeye. Waa kow. Hadduu gaal yahayna waa murtad. Murtad hadduu yahayna ha la dilo. Halkaasay maraysaa. Yusanifu nnaasa tasniifaat yascubu taghyiiruha. Dadku wuxuu ku dhejinayaa shaabado ay adag tahay in laga bedelo. Maalin baa lagugu xukmiyey inaad murtad ahayd, adoo tukanaya haddii lagu yimaado, weli murtad baa tahay, waa lagu dilahayaa. Hadihi lmusiiba. Mid baan weydiiyey, waxaan ku yidhi, qofkii waa murtadba ka soo qaadba, waa gaaloobay, diintii buu ka baxay. Fii nadarik, ninkii isuma haysto inuu diintii ka baxay. Isagu waxa uu samaynahayay wuxuu u haystaa inuu saa'ib ku yahay. Kow, maxaa la samaynayaa marka qofkii oo aad ku xukunteen inaad dishaan oo salaad ku jira oo sujuudsan baad u timid oo Ilahay u sujuudsan? Xaaladdaa muxuu yahay? Ii sheeg. Lagama aqbalahaya buu yidhi. Macnaheedu waxay tahay Ilaahay iyo qofkan isaga dhex taagan oo taqriiban ogsoon waxan uu samaynayo inuusan ahayn wax laga yeelayo. Welida qiso xanuun badan oo weli aan meel ka sheegin baan sheegahayaa. Wiilkii dilay Sheekh Cabdulqaadir Gacmi, raxmatullahi caleyh raxmatan waasica, markii inta lasoo qabtay la qisaasayey baa loo saamaxay inuu weysaysto oo tukado. Intii weysadii iyo salaaddii udhexaysaa kuu yimaadeenoo hay, waxaa la yidhi, wixi aad samaysay ma ka xunta? Maxaan ka xumaadaa buu yidhi, oday forfororsanhayaan dilay, oday forfororsanhaya ayaan dilay. Ma garanaysaa? Marka marxaladdaas qofka uu ku xukumay xukunka ijraamiga ah ee dulmiga ah baa waxay noqonaysaa shaabad ku dhegtay si looga laabta aan lahayn, isaga maca uusan ka noqon karaynin. Hada huwa alamr. Wa yu'minu, maxay ahayd, biathari alhaala, falmuhimu cindahu ma qaal walaysa maada qiil. Kow, yacni man qaal dheh ha, waxaa ashkhaasta la waaweyn oo yaa yidhi baa muhiim la ah. Maalan hadduu amiirka amar soo saaro, waa kama duwana nas soo degayoo loo soo waxyooday oo kale. Laakiin qofkan muxuu yidhi, ma sax baa mise waa qalad, maaha wax u yaalla haba yaraatee. Darsigaas meeshaasuu noogu dhammaaday. Aad baad u mahadsantihiin, wajazaakum Allahu khayran.